Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in cisbitaallada Muqdisho ay buux dhaafiyeen dadka qaba xanuunka COVID-19. Warbixintaasi waxaa inoo haya Xamse Jaamac Xuseen.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay kiisaskii ugu badnaa ee ah xanuunka coronavirus ee dalka laga diiwaangeliyo 48-kii saacadeed ee lasoo dhaafay. Wasaaradda ayaa sheegtay in xanuunka laga helay saacadihii aan soo dhaafnay 304 ruux, oo 147 ka midii ay joogaan gobolka Banaadir. Hirshabeelle waxaa laga helay 77 ruux, Galmudugna waxaa laga helay 7 qof, Somaliland 53, halka Jubbaland laga helay 15 ruux. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in 8 ruux uu xanuunkaasi u geeriyoodeen 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawsiya Abiikar Nuur ayaa warbaahinta la wadaagtay xogtaasi.
Tirada 48-dii saac ee ugu dambeysay laga baaray COVID-19 guud ahaan wadanka waxay gaaraysaa 1830. Inta qofoo laga helayna waxaa waaye 304. Banaadir keliya waxaa waaye 147. Hirshabeelle waa 77. Somaliland waa 53. Jubbaland waa 15. Galmudug waa 7. Koonfur Galbeed waa 5. Waxaa lab ah intaas cadadaas la helay 185, dhadigana waa 119. Dhimashada soo korortay, Allah u naxariistay, 48-dii saaco ugu dambeysay waa 8 qofood. Inta dib loo baaray ee laga waayan 48-dii saacood ugu dambeysay waa 3. Tirada guud ahaan ee wadanka laga helay xaaladaha COVID-19 positive waa 6991. Waxaa ka bogsooda guud ahaan wadanka 3787. Inta naga geeriyootay cudurkaas daraadiisna tiradeeda waxa waaye 231. Ilaahay u naxariisto, jannadii fardowsana ha ka waraabiyo, sabar iimaanna ha ka siiyo. Intaan waa inta keliya ee la baaray ee lagu baaray shaybaar. Waxaa badan cadad badan oo calaamadihii u dhintay ama u xanuunsan oo aanan isbitaal soo doonan. Magaaladan Banaadir aan joogno cudurka wuxuu u fidayaa si aan caadi ahayn. Nambarada aan hadda soo sheegnay ayaa ka mid ah. Walaalayaal, waxaan idin leenahay taxadarka aada uu u badan yahay. Isbitaaladii loo asteeyey Martiini iyo isbitaalka Sumayd ee jaamacadda Simad, runtii tirada aada iyo aaday usii kordhaysaa. Magaalada oksijiinkeeda aaduu u yaryahay, shirkadaha sameeya baahidii aaday u badatay, dadka xanuunsan.
Dhowrkii toddobaad ee aynu soo dhaafnay ayaa xanuunka dadka uu soo ridanayay waxay ku yimid koror gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka.
Dhinaca kale, maamul goboleedka Galmudug ayaa si cad waxa uu u shaaciyey in xanuunka COVID-19 uu ku faafay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa maanta shir gudoomiyey shir degdeg ah oo isugu yimaadeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Shirka golaha wasiirada oo ay maanta dalbatay wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa looga hadlay marxaladda soo labakaclaynta cudurka safmarka ah ee COVID-19, kaasi oo saameyn ba'an ku yeeshay dalka oo dhan. 2 toddobaad gudahoodna Galmudug laga diiwaan gelshay 14 kees, kuwaasi oo dhammaantood laga helay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa kulanka looga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladaha COVID-19 iyo sida wasaaradda caafimaadka Galmudug ay ugu diyaargarowday in cudurkaani uusan bulshada Galmudug ku dhex faafin. Marka uu soo idlaaday kulanka golaha wasiirada Galmudug ee uu shir gudoomiyey kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug.
In dhammaan xarumaha dowladda ee Galmudug laga hirgeliyo calaamadaha ka hortagga cudurka coronavirus. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro, cudurku hadda wuu ku jiraa Galmudug. Isbuucii hadda lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb keliya waxaa laga helay 13 qof ayaa laga helay oo positive ah. 13 case ayaa la diiwaan geliyey. Magaalooyinka kalena sidaasoo kale waaye. Waxaa shirka lagu go'aamiyey in dib loo furo xarumihii karantiilka oo afarta xarumood ahaay, midii Gaalkacyo hadda oo shaqaysa laakiin fankii ka dhammaaday in sidii usii shaqayso, xarunta karantiilka Dhuusamareeb la hirgeliyo oo dib boorka looga jafo, xaruntii Cadaado iyo xarunta Caabud Waaqna la diyaariyo, xarumahaas in dib loo howlgeliyo. Waxaan sidoo kale laisla gartay in shaqaalaha caafimaadka xaaladdu waa ay cakiran tahay.
Waxaan u baahannahay dhammaan hay'adaha kaalmeeya arrimaha caafimaadka ama arrimaha bini'aadanimada dhammaantood in iyo dowladda federaalkaba aan u dirno baaq ah in xanuunka COVID-19 uu Galmudug hadda faraba'an ku haayo, gurmad degdega u baahannahay.
In xaaladdu ay tahay xaalad degdega, in mar labaad coronaviruskii isagoo sidii hore ka xoog badan, ka culus, ka dhibaato badan inuu mar labaad ku soo laabtay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la isla qaatay guddi ka kooban 9 wasaaradood oo ay hogaaminayso wasaaradda caafimaadka, ka mid tahay wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda isgaarsiinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, inay si degdega u howlgalaan sidii arrintaas wacyigelin degdega iyo gurmad degdega loogu heli lahay. Sidaas darteed waxaan abiil ama baaq ama codsi u diraynaa dadka reer Galmudug meel kastoy joogaan, hay'adaha hadday noqon lahaayeen dowladda iyo shacabka iyo ganacsatada, dhammaan inay gacan ka geystaan sidii aan ku badbaadi lahayn ugana badbaadi lahayn dadka cudurkan safmareenka ah ee khatarta ah. Waxaan sidoo kale baaq iyo codsi u diraynaa dowladda federaalka inay gacan naga siiso sidii goobihii iyo xarumihii dadka loogu gurman lahay ama wax looga qaban lahay inay gacan degdega noo fidiso. Waxaan si degdega ugu baahannahay oo maanta la isla qiray oksijiinka iyo shaybaar oo lagu baaro ama lagu ogaado cudurradii.
Farxaan Axmed Cabdi, Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, waxa uu faahfaahin ka bixiyey weriye muddo dheer ku xiraa magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si rasmi ah u furay shirweynaha afraad ee ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Shirweynaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP waxaa kasoo qayb galay in ka badan 100 wariye oo ka kala yimid degmooyinka iyo gobolada Puntland, kuwaasi oo ka qaybgalaya shirka golaha guud ee ururka warbaahinta Puntland, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, laguna dooranayo guddoonka cusub ee matali doona ururka suxufiyiinta Puntland 3da sano ee soo socota. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay xarigga wariye Kilwe Aadan oo muddo 2 bilooda ku xiran Garowe. Wariye Kilwe Aadan ayaa la sheegay inuu maanta kasoo dhex muuqday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, waana markii ugu horreysay uu kasoo dhex muuqanayo. In ka badan 2 bilood ayuu ku xiran yahay Garowe wariye Kilwe Aadan.
Kilwe waa saxafi, waase muwaadin dembi galay, hay'adaha sharciguna ay haystaan, baaritaankiisa uu dhammaaday, maxkamadayntiisuna ay socoto. Ma rabo inaan ka hor dhaco maxkamadda, laakiin waxaan garawsanahay nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo rabay inuu shortcut sameeyo, wax yar meedihiisa lagu barto oo orod badnaa inuu ahaa waa garanaya. Marka uu u baahan yahay dowladdu waa waalidkii. Qofku hadduu leexdo, hadduu ula kac ulan u galana wuxuu u baahan yahay ciqaab, haddii qorshe xumo u galana wuxuu u baahan yahay canaan iyo toosin. Maxaa yeele haddaynan toosin oo taaj sii saarno oo waa waray suxufiya xiran oo la dhiro muwaadinnimadii laga tago, dembigii aan la qiran, oo waxay isu haysanayaan saxafiyiintu niman fowqa alqaanuun sooma markaas cid aan sharciguba qabanayn in waxaa la hormariyana lama rabo. Haddaa af dheer tihiin oo mikrofonna haysataan, macnaheedu maaha inaydan idinka keliya isku difaacdaan. Waxaa la rabaa macnaheedu waxa weye inaad sharciga iyo kala dambeynta iyo deganaanshaha dalka aada barmood garaysaan. Waan rajaynayaa Ilaahay dhankiis inuu xorriyaddiisa heli doono. Waan garowsanahay cadaawada inuu dalkiisa iyo dadkiisa u qabin. Waan fahamsanahay waxa ku xambaari kara. Waan garan karaa dhallinyarada runtii meediyaha soo galay ee duruufahoodu aan garan karo in duruuftooda dad ay ka faa'iidaysanayaan ay jiraan. Waan garowsanahay oo ay rabaan inay si xun ay u triid gareeyaan oo u maalgeliyaan oo waxyaabo markaa isaga aan munaasab ahayn ay ku kallifayaan. Taas naftirkeeda wanaag bay naga tahay inaan xakamayno mustaqbalka dhallinyaradeenna.
Gabagabadii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa suxufiyiinta ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan midnimada Puntland iyo tan Soomaaliya, sidoo kale ay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo amniga Puntland.
Dardaarankay ugu dambeeya waxa weye Puntland midnimadeeda ka shaqeeya, Soomaaliya midnimadeeda ka shaqeeya. Qodobada ugu muhiimsanna waxa waaye waa deganaanshaha iyo amniga inaad ka shaqaysaan. Qodobka saddexaadna waxa weeye dadkan in loo diyaariyo dad dimuqraadi ah oo isdooran kara oo la dooran karo oo mas'uul ah oo mujtamac madani ah oo degan sida adduunyada kaleeta. Taasna waa qodobka ugu muhiimsan oo la rabo in la nashriyo, saqaafada u weyn oo la rabo in la nashriyo, oo deganaanshahana ay sharci iyo nidaamka iyo kala dambeynta Dabcan deganaanshaha iyo amniga waxaa.
Muscab Maxamed Yuusuf, Radio Kulmiye, Garowe.